Banaanbixii ay qorsheeyeen mucaaradka ee lagu waday maantay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho in ka badan 22 goobood oo kala duwan oo ku yaala caasimadda ayaan u qabsoomin sidii qorshahu ahaa, kadib markii ay dowladdu ay ciidamo iyo gaadiid fara badan ay dhigtay wadooyinka halbowlaha ah iyo isgoysyada ugu muhiimsan. Waxaa maantay furan wadooyinka Muqdisho, inkastoo isku socodka gaadiidka dadweynaha uu xadidan yahay, iyadoo ciidamo badan oo dowladda ka tirsan lagu arkayo qaybo badan oo caasimadda ah. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah oo saxaafadda la hadlay iyo kuwo kale oo qeybtooda baraha bulshada ay fariimo ay soo dhigeen ayaa waxay sheegeen in ciidamo la duldhigay loona diiday in ay ka baxaan guryahooda. Ma jiraan cid madax bannaan oo xaqiijin karta shigashadooda amaba war ka soo baxay dowladda oo ku aadan arrimahaas.
Runtii waa ayaan daro maantay waxaana lagu sameeyey annagoo diyaar garownay inaan ka qayb ka noqono mudaaharaadkii maanta loogu talagalay in lagu badbaadiyo, loogu garab istaago, loo maxaa la yidhaahdaa taageero dhibka loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Muqdisho goobahoodiina looga kiciyey ayaan rabnay inaan uga qayb qaadano oo garab istaaggaasna aan u muujino. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa albaabaha noo istaagtay xaafadaheena aan kasoo bixlayn oo ciidamana soo hordhigtay. Saa darteed shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leenahay waa ayaan darro in maanta naloo diido wixii aan xaq u lahayn oo ah banaanbax nabdoon oo salmi ah inaan kaga qayb qaadano oo aan ku muujino codkeenna, garab istaagna aan u muujino dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, hooyada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulkii dowladda, hantidoodiina la boobay.
Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo goor sii horeysay saxaafadda la hadlay maanta ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay xiratay wadooyinka, islamarkaasina ay hor istaagtay banaanbaxyadii ay qorsheynayeen in mucaaradku ay ku dhigaan Muqdisho. Waxa uu sheegay in isku imaatinkooda uu ka dhici doono garoonka kubadda cagta Stadio Conis, oo xalay ay dowladdu ay shaacisay in ay u ogolaatay banaanbaxa in ay ku dhigtaan mucaaradka, taasi oo ka dhigan in mucaaradku u hoggaansameen awaamiirta dowladda.
Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo duminta dadka magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkii wakhtiga oo bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna oo bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walbo la joogo laga soo dhaqaaqo.
Dhanka kale, banaanbaxyaal maanta iskugu soo baxay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa in iyaga iyo ciidamada dowladdu ay isku dhaceen, taasi oo la sheegay in khasaare kala duwan oo ka dhashay, iyadoo la tilmaamay in rasaas xogan ay fureen ciidamada. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo shir jaraa'id ku qabta hoygiisa ayaa sheegay in banaanbaxayaasha rasaas lagu furay, islamarkaasina dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen dadka ka qayb qaadanayay mudaharaadka. Ilaa wareed madaxa bannaan ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof oo ku dhintay rasaasta, halka dhowr qof oo kale ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre.
Iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Daynile, banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qaruga sii dhacayo.
Dhinaca dowladda, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyihiisa Macalin Mahdi Ayaa waxa uu sheegay in aan la ogolaan doonin dibadbax hubaysan amaba falal rabshado wata oo khatar gelin kara amniga Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, waxa ay bulshada ku nool caasimada Muqdisho ku wargelinayaan in maalinta berita aan la ogolaan doonanin banaanbaxyo hubaysan, falal rabshado wata iyo isku soo bax kasta oo khatar gelin kara amniga iyo xasiloonida caasimadda, ayuu yidhi Macalin Mahdi, isaga oo sheegay in la ogol yahay isu soo bax nabadeed, kaasi oo loo asteeyey inuu ka qabsoomo garoonka Engineer Yarisow ex Stadio Conis. Geesta kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa difaacday ciidamada amniga ee sida weyn loogu daadiyey magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay in tallaabooyinkaasi looga gol leeyahay ilaalinta badqabka shacabka iyo ka hortagga qalalaase la xiriira banaanbaxyo ay qorsheynayaan mucaaradka. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay taageersan tahay xaquuqda dastuuriga ah ee isu imaatinka nabadeed iyo ka qaybgalka siyaasadda, iyadoo xustay in garoonka Conis loo ogol yahay goobta rasmiga ah ee lagu qabanayo dibadbaxa. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintu waxa ay ku eedeeyeen qabanqaabiyaasha mucaaradka ee banaanbaxa qabanqaabinaya in ay qorsheeyeen banaanbaxyo ka dhaca 22 goobood oo kala duwan oo ku yaala Muqdisho, arrintaasi oo ay dowladdu ay ku tilmaantay iskuday lagu carqaladaynayo amniga iyo kala dambeynta magaalada, halkii ay ka ahaan lahaayeen, sida hadalka ay u dhigtay, dibadbax nabdeed oo shacabka ah. Dowladdu waxay sidoo kale ay walaaci ka muujisay warar sheegaya in rag hubaysan oo lala xiriirinayo kooxaha mucaaradka ah ay ku sugan yihiin qaybo kala duwan oo caasimadda ah, oo ay ku jiraan degmooyin ay dad rayida ahi ay ku badan yihiin. Mas-uuliyiintu waxa ay ka digeen in banaanbaxyada qorshaysan ee soconaya 5ta maalmood iyo hadallada siyaasadeed ee sii kululaanaya ay khatar gelin karaan shacabka, carqaladayn karaan adeegyada muhiimka, islamarkaasina xasilooni darro ku abuuri karaan magaalada, sida hadalka ay u dhigtay. Qoraalka dowladda ayaa waxaa lagu dhaliilay hadallo loo nisibeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyada oo lagu sheegay in hadallo xusaya iska hor imaadyo hubeysan oo hore ay kordhin karaan xiisadaha siyaasadeed ee dalka. Kooxaha mucaaradka ah ayaa dowladda ku eedeeyey inay xadidayso isku socodka dadka, islamarkaasina ay caburinayso banaanbaxyada la qorsheeyey, eedeymahaasi oo dowladdu aanay si toosa uga jawaabin. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada amniga lagu amray inay muujiyaan dulqaad, xirfad iyo ixtiraam xaquuqda aadanaha ah, taasi oo lagu ilaalinayo amniga guud ee caasimadda iyo guud ahaan shacabka ku nool. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo, Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.